Geenyada Madow oo sida ay u fiirsanaysay Cazaam iyo Ramlo, wiil baadii iyo saaxiibtiisa oo ugu dambayn soo istaagtay intan ka badan single ma sii ahaan kari, kadibna istuurtay. Qoftan miskaha raggale waa gabadha keliya aan ka xanaaqin isqabqabsiga TikToka. Hadal kasta haddii la dhahan repost ayay dadka u taabataa. Qalbi wanaag heerka ay ka gaartay Geenya Soonqaad waxa ay ka nasan doontaa buuqii TikToka. Haddii ay horey ugu ciilqabi jirtay nolosha lamaananimada, markeeda ayay naaga badan oo iskaabula ah sida Beellamaafi iyo Iftiin Model ku kicin doontaa cusbada. Igaar khatar ah oo ay isku soo baxayaan ayuu Alla calaf ugu daray haddaysan hadhow kala boodin. Farxadda ka muuqata markaad aragta Geenyada Madow, waxaad isleedahay qoftan amayba TikToka xitaa wax u soo duubistiisa ilowda. Lamaano badan oo aan isku soo baxayn, maalin kastana fiidiyo soo duuba oo naga badbatay sida kuwa aa ogahay oo kale, TikTokooda bii ugu soo galay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, gabar hadduu gacalkaa galaayo, mid aan iscaddayn ha ahaato, miskarageedna ha lahaata sida Geenyada Madow. Seediyo gabadheenna dagaal culus ayay ku jirtaa, kii la garab gala Allah kaa dhigo. Geenyo in lagu cimaamadaa mudan tahe, in baa cimri atiriishi cimri atuura Allah idin siiyo.